Real Madrid ayaa doonaysa in garoonkeeda Bernabeu ku soo bandhigto ciyaar tennis oo u dhexeysa Roger Federer iyo Rafael Nadal, kuwaasoo imaan doona taageerayaal badan oo caalamka ka kala imaan doona. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa u sheegay xubnaha kooxdiisa qorshaha uu ku martigelinayo xafladaas weyn, isagoo doonaya inuu jabiyo rikoorka soo xaadirinta kulan tennis ee caalamka abad. Si laga soo xigtay ABC, Perez ayaa u sheegay Nadal qorshihiisa inuu ku martigelin karo kulanka 80,000 oo taageerayaal ah hortooda garoonka Santiago Bernabeu, uuna la dheeli doona saaxiibkiisa kabaha siibi doona Sebtembar ee Roger Federer. Real Madrid ayaa qorshayaal badan u samaysay garoonkeeda cusub ee Santiago Bernabeu. Dhammaantood ma kuma xiran kooxda kubadda cagta ee keliya dib u dayactirkii 2020-kii. Waxaa garoonka lagu dheelaa nooc walba oo isboorti ah. Fikradda kooxda caddaanka ayaa ah inay la yimaadaan qorshayaal ku aadan garoonkooda maalmo badan inta mashquulka ah sanadkii, waayo mashquulka ciyaaraha kooxda koowaad ee Real Madrid ayaa zaxmad ka dhigaya. Kubadda cagta kaliya laguma dheelo garoonka, waxaa lagu qabtaa ciyaaraha kubadda kolayga, bandhigyada xafladaha, shirarka ciyaaraha NFL-ka ee Madrid iyo sidoo kale dheesha qarniga ee labada ciyaartoy ee tenniska ugu fiican taariikhda. Bandhigan ayaa noqon doona midka ugu saameynta badan waa Rafael Nadal iyo Roger Federer markay iska hor yimaadaan. Xiddiga Swiiska ayaa aad loo hadlayaa toddobaadkan maadaama uu ku dhawaaqay inuu joojinayo ciyaaraha ATP marka uu dhammaado koobka Laver Cup, kaasoo dhacaya isla bisha Sebtembar. Inkastoo isla bayaankaasi uu ka gaabsaday inuu sii wadi doono ciyaaraha saaxiibtinimo aan goolalinta lahayn iyo tartamada xafladaha, taa uu si weyn looga badinayo suurtagalnimada inuu diyaar u yahay kulanka Nadal oo aad loo soo dhoweynayo, waayo xifiltanka ugu weyn taariikhda tenniska ayaa kala dhexeeya Nadal. 40 jeer ayay ciyaareen, 24 jeer ayuu badiyey Isbaanishka, halka 16 jeerna uu badiyey xiddiga waddanka Switzerland. Waana in la xasuusnaado in Rafael Nadal uu yahay madriista aanu biyo ismarin, waana taageeraha koowaad ee cadcadka. Wuxuu joogaa Bernabeu marar badan, isagoo dhowr jeer daawaday ciyaaraha rasmiga ah ee Real Madrid. Wuxuu ku sugnaa finaalkii Champions League ugu dambeysay ee Paris, wuxuu u daawasho tagay kulankii Liverpool. Real ayaa ka walwalsan xaaladda garoonkeeda Bernabeu, taana waana arrin aan caadi ahayn ee Madrid ay ku dhibaatoonayso. Caadi ahaan garoonkooda aad ayay kooxda u jecel yihiin, waa roogga saafiga ah oo ku habboon bandhig kasta oo lagu qabto. Kulalka ayaanan gubaynin cooska, isaga ayaa si otomaatiga isu beddelaya, wuxuu la shaqeeyaa cimilada nuuc kasta ay noqoto. Fasaxa caalamiga ayaa siinaya Real Madrid in cooska Bernabeu isbeddel lagu sameeyo iyo in Real Madrid ay heli doonaan xoogaa nasasho ah, maadaama uu jadwalkooda buuxo ilaa sanadka dambe kadib kulankooda xigay ee gurigooda Osasuna 2da Oktoobar. Si kastaba, naadigu ma cayimin qaabka ay u hagaajin doonaan dusha sare ee garoonkooda, mise waxay bedeli doonaan garoonkooda sanadka labaad oo xidhiidha. Jawaabta weli lama hayo. Dayactirka garoonka iyadoo qorshihii garoonka Real Madrid ayaanan weli si rasmi ah u dhammaanin, tani waxay soo rogtay cabsi laga qabo in beerta cooska gudaha iyo dibadda dhulka lagu beeray ee waxyeello soo gaarto, taasoo la micno ah inay ka ilaalin karaan cooska dhibaato kasta oo soo gaari karta haddii isbeddel lagu sameeyo. Markii Los Blancos ee shaqada ka bilaabaysay garoonka Bernabeu sanadkii 2019-kii, waxay ballantu ahayd in Disembar 2022 ee sanadka inay noqoto maalinta ay dhammaystirayaan dib u dayactirkooda. Nasiib darro, arrimahaasi waxay dib u dhigay dagaalka Ukraine iyo musiibadii COVID-19, taa u soo dhigtay horumarkii garoonkaasi laga lahaa.